Annagoo ah beesha Samaroon, maanta waxaan ka hadlaynaa gobolkayaga Awdal ilaa Lowyacaddo, ilaa halkay ka noqoto maxay Bulaxaar. Annakaale cidna martiugama nihin. Waxa weeyaan, maxay hayday, dhallinyarta tegtayna dalxiisna maaha, maxay dad tagayna maaha, waa dhulkay u dhasheen, guryahoodii baa ku dhisan, xuduntoodii baa ku aasan. Dadka martida ee soo guurtada ee candhuufiyo cadayti laga soo qaxiyey, eenu nidhi waanu dhalnay, eenu dejinnay, ee boardingka loo dhisay, boardingka hubka ku soo gureen loo dhisay, annagu diyaaruma nihin. Boardingkaana dowladda Somaliland waa ogtay, hubkaa ka soo saarto. Iskuulku arday kuma jirto, ayibaa ku jirta, ha laga soo saaro. Annaga hablaha iyaga yaa dhallinyarteeda lagu ereriyen maya, laga soo saaro. Waxa weeyaan, nagadaa, ma rabno ma anu mar doona, igadaa kaama rabe, igadaa kaama doonaya. Anuu Saylac baan ka hadlayaa, anuu Saylac baan ka hadlayaa. Waxa weeyaan, halkay ka noqoto Boorama ilaa Lowyacaddo, dariiqa iyaga waxa ku fadhiya waa badha saab walaa waxa halkaa laga keenayo. Annagu badha saabkan maba ogolinba. Talabaad, annaga iskuma dhigno gobolka yagu. Berbera badha saab layniiga dhigay iyo Awdal buu isagu badha saabka iskuma dhigmo. Berbera waa gobol ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa ka tirsan. Soo maad garan? Haddaan Hargeysa badha saab lanooga dhigo, aan Burco badha saab ka noqonayn, annaga gobolkaaga badha saab nin Isaaqi kama noqon karo. Soo maad garan? Talabaad, afarta xilaysa saaran ee Saylac laga qabtayna annagaa seexanay, annagaa seexanay inay badha saab ka noqdaan oo imaar ka noqdaan oo xoghaye ka noqdaan oo maxay ka noqdaan, annagaa seexanay. Soo maad garan? Inanka yaga ay Nabi Ciise ula baxeenna annagaa bedelayna. Inanka reer Maxamed ee xeebta jooga ee Nebi Ciise ula baxeen kolka ku maaleenna annagaa bedelayna, mid fiicanoo Nebi Maxamed noo akeensanayna, calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay oo ka markhaati haw, Allahuma fashhad. Cabdisalaan ahaan waxba ma hakran. Wixii aan dowladdeeda usii sheegi karayna usii sheegay, wixii aan ka baqayey iyo kicitaankii bulshaduna maanta way yimaadeen. Weli waxaad haysataan fursad kale. Horena waan idinku sheegayo, waxaan idinku yidhi kaadi badanloo loo gogol badiyaa qofka ibni aadanka ana. Dowladdani waa dowlad gebigeedaba aan sirdoon lahayn, aan lahayn dad booliisa, aan lahayn guddoomiyeyaal gobol, aan lahayn wasaarad arrimo gudeed. Eeg, dhibaatada xagga ka timid waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu gacantaba kuma haystaba kantaroolka waddanka. Taasi waxay keenaysaa markaa inay tan iyo wax ka badani dhacaan. Weli madaxweynuhu jaanis buu haystaa maanta, ka u dambeeye ha isticmaalo. Dadkaa horta wax xabad la yidhahda yaan lagu ridin. Dadka shacabka ah wax xabad la yidhahda horta yaan lagu ridin. Dadka la xidhay, lagu xidhay Saylacna, inta la soo daayo baabuur lagu soo guro ha la keeno magaalada Boorama. Dadka kale ee waddanka soo galay ee ka soo galay dhinaca Jabuuti, dadkaana waa in iyagana loo qabtaa daqiiqadaha daqiiqadahooda oo iyagana xadka la dhaafiyaa. Wixii aan sidanin aqoonsiga Somaliland ee reernimo le war u dagaalamaya in aley la yidhaahdo gudaha la dhigo qaarkoodna oo la xidxidho, Hargeysana loo soo tallaabiyo. Sababta oo ah iyadoo rag joogaan weliba ka imid dal kale, intay dalkaaga dhexdiisa joogaan kuwii dalkaaga ahaa ma xidhxidhi kartid. Allahayo maxaan u digay oon digniin siiyey oon digniin siiyey oon digniin siiyey. Iminkana madaxweynuhu iyo xukuumaddu se wax u maamulaan iyagaa dalkan mas-uulka ah. Haddii intaa aan halka ka hadlayay ayay arkayeen qaaqle ka soo dhex hadlaya TikToka, maantaba bisha hortiina way timid, waana la kici doonaa. Horaan idinku yidhi haddii sidan waxba laga bedeli waayo maanta, laakiin bisha hortaadii way timid. Muxuu Fircoon yidhi markii uu qarqoomay biyuhu halkaa u istaageen? Waxaan aaminay Rabbi Muusa wa Haaruun. Ilaahii waxaan aaminay buu ihi Muuse iyo Haaruun. Ma garate? Markaa horta waa inaad ogaataan maanta halkay taagan tahay Somalilandna inay meel ay qarqoonsan tahay ay tahay.
Taasina waxa weeyaan waa Villa Soomaaliya oo kasoo dhex hadashay ardaydii jaamacadda ee martida ahayd. Reer Boorame waxaan leeyahay, Samaroon waxaan leeyahay, ma waxay haysataan, isku haysataan Saylac, waxaa isku haysataan Ciise, mise waxaad doonaysaan wabar oo sheekadiinu waxa weeyaan waa bahal fiilaysan dee, mid fiilaysanba? Wallaahi waxa idinka dhow dhalinyarada Samaroon. Waxaan arkay sida u hadlaysay maanta oo dhan ay u hadlayeen, hadallada qalafsan ay ku hadlayeen, cidda ay durayeen, sidii de inuu Isaaq kusoo duulay oo kale. Awdal anagu ma naqaano wax la yidhahdo, maxaa dhahay, xeer Ciise, buug Ciise, walaa waxaas ma naqaano ayaa ma garanaysa. Haddii aad leedihiin Saylac iyo gobol waxaan ku darsanaynaa Soomaaliyaan kusii darsanaynaa, wallahi waxa idinka dhow idinkoo idhaha Jabuuti baan taa ku darsanaynaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Meeshan wax kale ayaa ka socda, cid kalea soo abaabushay. Horta bal idinku hubsada intaydaan Ciise hoos ma haysaane, wax kalaa meeshan idin dhex qaadaye. Dhalinyaradiinu sida ay u hadlayso ee qallafsanaya aad mooddo in cid kale is haystaan. Ciisa meesha isku haysataan dee, meeshana dowlad baa ka talisa, ilma adeerayaal aad idinku garwadeen ka tihiin weliba.
Dowlad idinku aa garhwadan ka tihiin oo aad madaxweyne ku-xigeenkii haysataan ayaa meesha ka talisa.
Hoolkaan idin furaya, laakiin adigoo shacabka dowladda dhigay oo dee
Kaasina waa badho saabkii Salal. Ninka sidaa qaawanaya aad arkaysaan u hadlayay ayaa la rabaa inuu dadka dhex u ahaado oo uu dadka isku hayo. Iska daa inuu dadka isku hayo, isagaa xaalad abuura oo colaadaha hurinaya oo dadka isku dhufanaya, iskuna soofaynaya. Xeerka uu raadinayo ee anugu ma garanay inta xeerka ka maqanay, waa xeerka halkan ku cad weeyaan ee magaranaysa qarannimada iyo Somalilandnimadaba burinaya. Ninkani dastuur buu meesha ku yimi, dastuur baa loo dhaariyay inuu dadka ku maamulo. Bal xeerka ka maqan ee uu raadinaya hala weydiiyo. Haddaba fariintaydan madaxweynahan u diraya: madaxweyne, madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Adigaa dee dalkiiyo dadkiiba u sarreeya, mas-uuliyadduna ay gacantaada ku jirtaa. Dee dadka reer Salal ee maanta xeerkaa ka dhiidhiyaya, dee waxaanay ka dhiidhiyayaan run ahaantii xaq baana u leeyihin, waanay saxan yihin. Dowladuna de wixii sharciga bar inay berber istaagto weeye, wixii sharci darrana inay ka hor timaado. Dowladnimadu waa intaa. Ninkan ma garanaysaa badha saabka u ah, haddaynu soo noqonno, isagu ninkan isagaa isfaayargareeyey, isagoo xil haya oo aad ma garanaysaa xil u magacaawday buu taagan yahay. Intaa shaadhkan lay magaca xilkan aan haya intaa soo dhigto ayaan hab qabiilaysanad ugula hadlayaa. Dadkii uu maamulayay buu saa ula hadlaya. Markaa ninkan isagaa xilka iskaga xayuubiyey iyo sharaftiiba gacantiisa iskaga xayuubiyey inaan dib u tegin. Ninkan in sida ugu dhaqsaha badan looga bedelo dadka, waayo ninkan dadka iyo ma garanaysaye iyo Salalba dan uguma jirto. Waa talabaad, haddii nin kastoo dembi galaa dembiga ku nabad galo, sharciga baqashadii sharciga laga baqanaya baa meesha ka baxaysa. Ninkan dadka iyo dalkuu ka galay, ma garanaysaa, dembi, ha la hor keeno sharciga. Xeerkana uu raadinayay wuxuu yahay ha la weydiiyo. Dadka ma dhibaya, dalka ma dhibaya buu ku doodaya weliba. Bal markaa ha laga waraysto, ma dastuurkan iyo magaranaysa xeerarkan wadanka u yaala ee bulshada Somaliland iyadoo isku dhantay ay u codaysay, waxaa madood buu ka qabaa oo xeerartaa ka baxsan buu ninkani magaranaysa isagu jeebkiisa kala soo baxaya. Midda labaad, bulsho kastoo Somaliland ku dhaqani hadday xeerar gooniya la soo baxdo, dee dastuurka maxaa looga baahan yahay? Markaa dadka runta loo kala sheego oo ummadan magaranaysa dee hala kala gaadho. Madaxweyne, adigay taladu kaa goodaa. Dadkan mudaharaadaya iyo dadkan miidiyaha ka hadlaya dee garbay ku hadlayaan ummadda. Deni qofkii khaldanna haddaan la odhan waad khaldanta, kii saxana aan la berber istaagin, dee madaxaa la isla gelayaa.
Soomaali idilkeed meel kastay joogaan reer Somaliland way u tashadeen. Xukuumaddana waxaa leeyahay indho quraajo waa inaad yeelataan. Wakhtigii la hurday ma aha, cadowgii uu batay. Muwaadin kasta oo Somaliland dari hadalkayga waa inuu dhuuxo, waa muqadas. Fiidiyogaana sii sheergareeyo. Waa reer Somalilandow, Soomaali idilkeed meel kastay joogaan reer Somaliland way u tashadeen. Maxay ku tashadeen? Weliba dowladda faylidhka ah ee bahdilan uu garhwadaynka ka yahay Xasan Sheekh waxay ku tashadeen Somaliland markay arkeen horumarkay ku tallaabsanayso inaynay waxba ka qaban karayn, inay dunidii la macaamilayso. Hal mid ayay ku wada tashadeen reer Somalilandow. Midhkaasi waxa weeye, dhegta isiiya, qalbiga isiiya, inay Somaliland kala furfuraan, qabiilada dega amba bulshada wada degtaa inay hub isugu dhiibaan, inay isku diraan. Bari way ka fuliyeenoo way ku guulaysteen, galbeed ayay iminka u socdaan. Foostadaasna Xasan Sheekh iyo dowladda faylidhka ah iyo Jabuuti baa riixaya. Waa reer Somalilandow, Ilaahay unbaa ina jecel, Soomaali inama jecla, inaguna yaynaan jeclaanin. Waxa muqadasa Somalilandarnimo ku dhinta dalkiina iyo xuduudaheenna sidaynu u dufaacan lahayn, aynu mid u noqon lahayn, ku dadaala. Hooy, way bilaamatay, way bilaamatay. Xukuumaddana waxaa leeyahay indho quraajo waa inaad yeelataan. Wakhtigii la hurday ma aha, cadowgii uu batay. Biideen waa inay shaqaysta dhinacyada eeg, hareeraha isku hallayn male.